Wiilkan khayr Allah sii, waxaa dahay aniga waa wiil dhulkan u dhashaanahay. Gabdhaha khayr Allah sii markay hadlaayeen waxay dhaheen shaqooyin badan oo noola dhisaa jirto oo hataa waxba nagu anficaynin. Qofkii la soo sii a shaqada khayaana wax noogala qabana ma lahay dheheen, anagana ma anficaysa. Marka wiil contractor waxaan ka codsanaynaa shaqada iidaheed intaad si fiican noogu qabta. Khayr Allah sii asagan intaad soo istaagay waxaa dhahay wax waswaas isqabaysiin ma lihin. Shaqadan waxaa dhahay hataa 9-ka biloodoo la sheegay mihina ka hor intaan dhammeyn isku dayaa shaqadana si la rabay kasii fiican intii loo qabtaan rabaa. Faa'iida hataa weligeednaan ka helin, laakiin dadkayga ha anfacda. Warkaad soo war fiican ma ya. Marka waxaan rabnaa hadda waa directorga waa in sheegay waxaase dhahay 14 beri ayaa la siinaa contractorga oo isku soo hadda maanta waxaa su imaaday meeshii lagu dhisi lahay intii la tus, laakiin 14 beri oo isku soo hagaajinaa ayaa isleeha leh. Marka idinka 14 beri waxaa laydinkaga baahan yahay marka in sheegaa bahashan sida loo dhisaa iyo nidaamka Kenya ka loo dhisaa waa isleeda. Baalaan wax garoofo looga dhigi dhulkaas kala cariya dhul ka jira dhul ma qabaan. Marka waa la iskor saaraa iyaka ilaa saddex ilaa afar la is saaraa, maxaa yeele dhulkaa ku yar, anaga dhulkeennu waasac waa. Midbaa mar inta la isku fahmaa la rabaa. Had dadku waxay dukaamahaas hore ay ugu wala ordaayiin waxaa waaye suuq waxaa laga dhisay meeshaas yaa tagoo alaab dhigina gabarta alaabtaas ay gedi hays ay tanay banaanka fadhida ay gedi ninkii tan inta ka taga taas aadayaa waa dhibku waxa keena waa waxaas. Marka midoo inta la isku qabsado ma rabna hadhow shaqada fadaale hadda hadday rabta beddelka hadhowtay la isku qabsan lahay. Baashan garoofada eh anaga proposal oo North Eastern kulli waxaan u geyni idaaraddan aan u geyni meeshaan kor inta nagala jara kuwii kor la saar lahay hoos la wala saara, hoos la wala saara. Marka idinka communityga marka laynka rabaa oo DC-giina leh, maxaase chiefkiina leh, odayaashiina, gabdhihiina, 14-kan ninkan 14-kan as wiilkan id soo diyaarina galabta ugu soo horreysa intaas fadhiisatiin haddaadiin mashruuci layn keeni horta buuggaas layn keeni intaas fahantiin waa buuggi lay akhri baash intay gaari. Hataa waxaa laga yaabaa baashan boqolkii kale loogu tirigalay hadda boqolkii spacekii aas yar yahay. Hadda maandhoodkaas meeshaad laga dhisay camal hataa qof meelaas fadhiista ma lihin waxaas yaa galaa. Marka anaga ma rabna dowladdan canshuurta anaga nagala qaadi haya ayaa wax lagu dhisa horta. Anagana intaan u dhiboonno oo nagala gooyo wixii u baahannahay naga go'do dadkii loo keenin ay anficin soo khasaare maha ya. Marka anaga ma doonayni taas. Marka waxaan rabnaa buuggaas si fiican ha loo fiiriyo. Hadda hadday tala nala siminta hadhow gurigaas nin dhisi oo hataa faa'iido kama raadinaya dadkaygan u dhisa as dhahay stoolka waa yaryahay inta ka bedel inta ka bedel ma shaqaynaysa. Guri qofka asagaa loo dhisanaa maaha, guri asaga fuundiya hortaagan. Marka waxaan rabnaa 14-kan beri asaga naftiisa wixii la bedelaa inta loo sheego waa oos balaanka asku socon oo hadhow waraaq loo qori kara oo la dhihi kara balaankaadi waxaan iyo waxaana laga bedeli hayaa ogow soo moogadiin. Marka waxaa laydinka rabaa 14 beri in si fiican loo fadhiista balaankaad la ogaado baalaan openkan anagna ma anfacayn waa intii loo yeelo waa kii kala albaab loo yeelo albaabka naftiisa waa inta lagu daro waa maxaa yeele alaab meeshaan caano lagu gadaa bustaan meeshaan gaaladaas dhulkooda waa meel laami iyo meel kabro la saaro carraba ma lehba. Ana meeshaan indhahay kaa geli baasha waatan inkastoo suuqu banaanka ka soo hero kobro la saari doono aa la saari doonaa. Ceelna waa maqasheen waa laynkiiga qodaa lay soo ma. Marka anagu waxaan rabnaa mashruucu markaas imaada dadkan intaas anfaca. Hadda magaalo idil oo intaan nokoonsidaas halkoo suuqa taas ka dhisnayn soo ceeb ma. Marka anagu waxaan rabnaa magaalada wax magaceeda dhisa intaan keen. Hadda waa aragteen collegekaas waxaa laga yaabaa wax marka la xisaabtama wax hadda ka dambe imaan doona lagu xisaabtamaa ma saacaddaa joogto maaha. Collegekaas waxaa laga yaabaa ilmaha hadda jooga intay usoo lugeynayiin, laakiin faa'iidada laga arka marka la arka berrito murlo meel kasta ka imaa ilaa saalaa ilaa intaas keen ilmihii meel ay seexdaan boarding ay u baahan yihiin. Hadda boardingkaa loo dhisi hayaa. Marka waxaa la rabaa waxaa waaye qaaraa kule hadda waxaa maxaa laga dhisaa maxaa lacag looga khasaarinaa lacagta haddaan anaga aan u lehna xaq intaan soo qaadan berrito markaas ada soo buraarugib haddaa ma jirta lagu dhaha maxaad samayn lacag looma hayo ya ha kuu taala fadaala kuu dhisnaata labada cunugna kuu seexdeen hadday rabaan. Marka waxa la doono horta waxyaalahaas waa meeshaan wiiga had soo socono oo malaynaa waxaa lasoo qoraa soo socoto. Aniga owlar waxaan qornay proposal suuq inta Alungu laga dhisa, Kamoorlibaan laga dhisa, Fino laga dhisa, Waranqara laga dhisa, Saalaana laga dhisa. Wixii kulli marka halkoo maris lama soo baxayiin. Hadda waxaa diyaaray suuq oo Fino ah iyo suuq xoolo laga dhisa Alungu.
Reer Lungu mar dhexdaas ay dheheen proposal suuq oo meel market oo xoolaha rabna ay dheheen. Marka suuqa xoolaha loo dhisaa ayag, suuqa kalena ugu imaadi doonaa insha Allahu. Meesha beri ka gubanaysay meel loogu dhisaba ayakan waa loo dhisaa. Ayaga waxaa kaloo loo dhisaa kuwan security light laleeyahay laba xaba. Meeshaan la fayin waxaa laga dhisaa afar xaba. Afarta meeshaan suuq weli koo ah la keenaa, meeshaan kulli say u noqoto kii kale maalin dharaar eh. Waxaa kaloo soo socoto oo Axmed haddaas in sheegaya yarka directorga wax housing la dhah. Guryaashaan soo ma arkin beryahan dowladda ay gadgadi ya guryaashii iida eh meeshaan laga dhisaa. Gurigaas marka meel la isku habboon yahay ayakan inta loo cabiro waa goroofo leh kii kale leh. Ayakaas markaas hataa la dhihi karaa goroofada laga gooyo dhulka inta loo weynaayo gurguri loo dhis. Proposal ugu hor waxaa la waday dhulkeenan camal nin kastaba plot hadda as degan yahay inta looga dhis oo lacagta as gata. Laakiin waxaa soo bixaysa intaan dadka ay title deed ay haysanin, xoolahan waa xoolo dowlad. Marka wax wax bay dhaamaan moogta goroofo nafteeda hataa iska yara fiirsanayna eenaa iska noqotee. Marka waxaa la rabaa garoofe. Marka mashruucyaal fara badanaa soo socoto iskuulaha naftooda, iskuulkan gabdhaha iyo iskuulka gaari iyo waxyaalaha laga qaban doonaa. Marka mashruucyaal fara badan aa soo socdo. Mar khayr Allah sii meel qoraxna waa la taagan yahay. Dad kaloo ayakan county director ka imaaday Mandera oo TVET u xil saaran, Mheshimiwa Cabsiye chairmanka, dad badan ayakana jaamacadda iyo yarkan kaloo asagana jaamacadda dhisaa waa yar cidde eh. Mar tripkan waxaan rabnaa bal dadka cidda intay wax dhisayiin, hadhow day wax dhisi waayaan nin shisheedaas meeshaan kugu imaado, marka dhow maqaylin doontid. Marka wiilasha shaqooyinkan kulli aan sheegayn wiilasha ciddaa soo qaadana, khayr Allah si ayakan waa wiil fiican, afkooda isku maqasheen. Marka anaga waxaan u imaadna maanta waa un intaas. Marka idinkana khayr Allah in sii. Waddadeena waa aragteen, waa la hagaajinhayaa. Waddadeena kasoo bilaabata Qurqura, aan ismaqalna. Waddada meeshii kasoo bilaabata Qurqura, junctionki Qurqura Ceelwaaq, soo ma garanaysiin meesha Ceelwaaq? Waddada waa kasoo bilaaban ilaa Carabi. Meeshaan baxa oo hataa in dhibtay hadda bacaadkan hataa la saaxanaya mataatuyaasha, insha Allahu si fiican loo hagaajini doonaa. Dowladdaana, dowladda madaxweynaha intay dhammaanin insha Allahu iyadoo laamiya intaan keennana waa isku diyahaynaa, waana imaan doontaa insha Allahu. Insha Allahu. Marka anaga wixii shaqee waa shaqaynaynaa, idinkana ducada nagu soo kaalmeeya insha Allahu, ducada nagu soo kaalmeeya insha Allah. Anagu waa dadaalaynaa, hadda meeshaas aan usii ordaynaa. Marka intaan hayn daaqda aayarko hana laysmaqla faa'iidada hadhow fiiri suuqan haddaasin ku yaraadana suuq kale waa layn dhisi doonaa, meel kale oo iyadana ku fiican waa la dhisaa. Marka shaqooyin fara badanaa soo socdo, kuwii anfaca dileya naga dhiga. Marka idinkana aayarkoo laysu soo ducooyo. Marka aan insha Allah aniga intaasaan kusoo dhammayna.